Almahdi ayaan jeclahay, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalin, maxaa suurtageliyey amniga bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay Muqdisho ay heshay?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salatu wasalam calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Runtii TV-ga qaranka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtigooda usoo horay inay halkan yimaadaan waxna naga weydiiyaan mas-uuliyadda aan hayno, waa uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inaysan anigii maamulka gobolka keliya aysan ugu ekaanin, booliiska ay ku ekaato, cid walba oo mas-uulka ah dalkan in su-aala la weydiiyo, si furan loo weydiiyo. Intaa kadib, su-aasha ay weydiiso maxaa sugay, runtii dalka saa la socotaanba dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga argagixisada ee khawaarijta waxay shacabka Soomaaliyeed ee gobolada dalka ku sugan oo dhibaata ay u geysteen, dhibaato weyn, saa ula socotaan. Waxaan leeyahay qodob ka mida ayuu yahay waxyaabaha caasimadda amnigeeda soo hagaajinaya dagaalka cadowga ay kula jiraan walaalaha jooga gobolka Hiiraan, kuwa jooga Galguduud, kuwa jooga maaragtay Masegawa iyo Galcad, kuwa jooga Xaradheere, kuwa jooga Bay, kuwa ka digranaya Geda. Shacabka Soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynaya ayaa naafo ku hay. Awal waa iska jiifi jireen dhulka, canshuuray ka qaadan jireen, dhaqaalay ka heli jireen, waa kusoo baana jireen, Xamar unba usoo weerar tegi jireen. Laakiin meelihii ay lacagtana ka qaadan jireen kuna dadka Soomaaliyeedna ku dhibaateey jireen lacagtaas ayaa shacabkii la dagaalamay. Runtii door muhiima ayay ka qaadatay xasiloonida amniga magaalada. Jab ayaa gaaray. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo kale oo kaa weheliya wuxuu yahay la dagaalankii dhaqaalaha. Runtii door fiican ayay xukuumadda qaaday iyo dowladdu qaaday in dhaqaalaha lagala dirimo. Sida la socotaan, qofku intuu dhaqaala haysto uu haysto, wuxuu haystaa wiil uu lacag siiyo yar, wuxuu haystaa mid uu busood ku gato, wuxuu haystaa mid uu miino ku gato. Intuu dhaqaalo qofku helayo waa inta uu sii jiri karo. Dagaalkii la dagaalankii dhaqaalaha ee lagu qaaday wax weyn ayuu soo bedelay, walow weli oo ay sidii aysan zero degree aysan noqon, laakiin waxbaa ka go'ay. Waxaan rajaynaynaa oon shacabka Soomaaliyeed fariin inta uga marinaa inaysan dhaqaale qof kasta oo cadowga u shaqeynaya kii soo weydiinaya inay hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan. Runtii ay ka shaqeeyaan oo hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan. Kulamaa aysan lacag helin waa kulamaa qaraxa uu yaraado oo qof Soomaaliyeed uusan dhiman. Qofka lacagta bixinaya Xamar joogaa ha ogaado lacagtaas wuxuu ku bixinaa shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo oo lagu dilo oo lagu qarxiyo. Markii lacagtii yaraatay, qaraxii waa yaraaday. Saas ha u ogaadaano, lacagaha la bixinaya hala joojiyo. Taasna waa qodobka labaad ayaan leeyahay. Qodobka saddexaad oo kale waxaa waaye hay'adaha ammaanka ee iyo gobolka Banaadir oo si isku mid ah u wada shaqeeya. Runtii talisyada hay'adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeedba, taliyaasheenna iyo ciidanka cusub ee dib nooga soo badiray 23-kii, 22-kii bisha Ramadaan ee military booliiska gobolka Banaadir, waxaan go'aansanay inaan si dhaba u wada shaqeyno, shaqooyinkeena la kala qeexo, la xisaabtamo, shacabkana loo adeego, si saxa loogu adeego, lana wada shaqeeyo oo hebela wax qabtay iyo hebela noqono. Ujeedadu uu ahaado inaan helna caasimad amni, macnaha ee aan la dhihin ani ex control aan qaabilsanahay, inteeda waxba kama dhicin. Dayniile hubiye laga soo tuuray, wuxuu ku dhacay inta Dayniile hebelaa jooga, aniga ma joogin. Marka magaalada oo dhan inay waajibaad mas-uuliyad guud inay naga saaran tahay oo aan wada qaybsanay, iyada oo taliyaasheenna ay hoggaanka lahaayeen oo awaamirtaas ay baxsheen iyo madaxda qarankaba. Taasna wada shaqayntaasna waxay keentay inay amni noqoto. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay inaan uga sii socono. Waxaa kaloo jira, qodobka kaloo jira waxaa waaye wax badan dhimay waa xakamaynta hubka. Runtii isagana hubka oo la xakameeyey. Saa la socotaan, askarta dowladda ee qoryaha wadata iyo dadka shacabka oo qoryaha wata waa iska ekaayeen, controlka waa la marayay. Maalin kasta mooto bajaajlaa la dilay, bash xabadaa lagu dhuftay, waddada cariiri noqoto waa la dilay. Mab waxaa keenaya hubka ay iska wateen dadka oo la xakameeyey. Macnaha qof security oo iska wata, mid shaqadiisu tahay inuu Afgooye ka shaqeeyo, halkan saddex beeka am iyo afar dhashiika ku wata, waddada markay adkaato xabaduu furaya, ku furaa, laba qof oo sii dilaa. Ayadaasna xakamaynta hubka oo la xakameeyena wax weyn ayay runtii soo kordhisay. Door muhiim ayaa jira oo shanaad. Runtii doorka muhiim oo shanaad oo aan rajaynayno inuu haddii sii hagaagaan oo sii ficnaan doono waa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo la shaqeeya hay'adaha ammaanka. Door muhiim uu ahaa, waa soo bandhigi doonaa, maalinteedan keeni doonaa.
Laakiin waxaa jira dad shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan ka mida oo ayagoo hub haysta gacantooda kusoo qabtay, ayagoo guryo ku jira soo sheegoo dhahay kuwaana ku jira, ayagoo maaragtay wax dhibaateynayo oo mooto saaran dhahay mootay saaran waxay dhibaateeyeen, ayagoo inta wax dhibaateeyey guri gala soo sheego gurigaanay galeen. Taasna waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii ammaanka ay isku kalsoonaadeen, oo xogta in la siiyo hay-adaha ammaanka iyo shacabka kalsoonidooda, qofkana inuu kalsooni ku helay, wixiina in la qabto dhibkiina ku yaraado. Waxaan rajaynaynaa aan fariin u marinaa shacabka Soomaaliyeed inay siday noola shaqeeyaan si ka badanba noola shaqeeyaan. Annagana doorka inaan amaal marina waan qaadan doonaa, waana ka shaqeyn doonaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan.